Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi khaas ah oo maanta ay marti noogu tahay Maama Khadiijo Macalin Ibraahim, oo ah mulkiilaha carwada ama dukaanka Kinis Closet, sidoo kale King Jewelry. Waa xarumo lagu iibiyey dharka dumarka iyo sidoo kale dahabka. Maama Khadiijo waxay kamid tahay haweenka qurba joogta ah ee dalka ka hirgeliyey mashaariicda ganacsiga ee kala duwan.
Waa ku dhowahay, alxamdulilah. Aada mahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay inaa maanta aan kulankan imaado, igu wacdeen TV-giina.
Aada u mahadsan tahay, annagana waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga maanta aad noo soo hurtay. Intaan waraysigeena u gudagelin, waxaan rabaa bulshada inaan barno waa tuma Maama Khadiijo Macalin Ibraahim.
Allah, Khadiijo Macalin Ibraahim waa maamada hortiina fadhiso. Waa maamo Soomaaliyeed. Wadankayga Soomaaliyeedaan joogaa, laakiin waxaan ka imaaday qurbaha, gaar ahaan Sweden.
Haddana waxaa kamid tahay ganacsatada Muqdisho.
Waxaan kamid ahaa ganacsatada Muqdisho, jecelna inay maaragta ganacsigeeda sii ballaariso haddii Ilaah yiraahdo.
Maasha Allah. Waxaa jira qurba joog badan oo dalka aan ka haysanin idea badan, laga yaabo ganacsiyadooda inay Nairobi ama Dubai ama meel kale ay geliyaan. Bal message-ka maanta aan u gudbin karno ganacsiga Muqdisho maxay tahay, maama?
Su-aashaas intaada weydiinin anaa u baahnaaba inaan ka hadlo. Dad badan ayaa waxay ka aaminsan yihiin wadankeena inuu maaragtay horumar lahayn, dagaalo ka jiraan, dhibaato badan ka jirto. Waxaan leeyahay dadka maalgashanaya qurbaha sida Kenya oo kaleeto, meelaha dalkaada aadan ahayn, inaa wadankaada aad maaragtay ii sheeg aad maalgeliso. Dhalinyarada khaasatan waxay u baahan yihiin in la maalgeliyo, ay shaqeeyaan. Xarumo cusub haddii la furo, dhalinyaradeena tahriibka iyo dhibaatada way ka hari lahaayeen. Marka Soomaalida dhammaan waxaan ku dhiirigelinayaa, dhul aadan lahayn waa dareen ku joog, wadankaada wax ka wanaagsan ma jiraan. Waa inaan dhulkeena maalgashanaa. Lama huraan waa cooska jiilaal. Muqdishona waa safe, wax dhibaataa hadda kama jiraan. Adduunka Maraykan xataa wax waa lagu dilaa. Marka Soomaaliya wax problem weyn hadda kama muuqato. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ganacsiyadeena aada usii ballaartaan, baraarujinna noo ahaato iyo waaye aragnimo inaan wadankeena ganacsi fiican aan ka furno iyo business weyn.
Ganacsi markii la dhaho, noocyo badan oo yeelan karaa. Ganacsiyada hadda moolalka Muqdisho kusoo badanaya maxaan ka xusi karnaa?
Maasha Allah, horta Soomaaliya waxa waaye moolalka waa waxyaalo nagu cusub, waan horumaraan gaarnay. Marka horeeto Soomaalida waxay taqaanay meel caadiya, dukaan yaroo sandaqad yar ama baqaar yar ama wax noocaasa, laakiin alxamdulilah hadda waa ballaarinay. Moolal aan dhiganay, moolal nadiif ah, qolal fiican leh, maxaa tiraa, si fiican loo habeeyey, nimanka dhisana ay si fiican uga taxadareen in maaragta loo soo xiiso, jaam lahayn, barbareen lahayn, dhul qabow ku yaala, mukayfyadii adduunka noogu xiran yihiin. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa inaan intaas iyo in ka badan horumar aan sii gaari doono.
Aad iyo aad. Waa moolal aan waxba dhaamin baa la dhihi karaa ama ka duwaneyn moolalkii ku yaalay meelaha kale.
Adduunyada sax, waxaan waxba hadda ay ka baryayaan haba yaraata iyo ma noqoto, sababtoo ani hadda waxaan arkay, maadaama qurba joog ahay, markaan arkay dad qurba jooga ay soo galaan, aaday ugu riyaaqaan markay dukaankayga khaasatan markay soo galaan, waxay dhahayaan: "Maasha Allah, wallaahi billah, wax fiicanaa samaystay, annagana Ilaahay ha naga soo raro." Ayagoo u riyaaqaya meesha aan joogno iyo jawiga iyo go-aanka aan qaadanay inaan wadankeena aan ka shaqaysano.
Aad iyo aad. Ka ganacsigaaga ahaan, marka ugu horreysay maxaa kugu dhiirigeliyey inaad Muqdisho hadda ganacsiga ka samayso?
Runtii anigoona faanayn, aniga horta anoo yar aan dhalay aan bilaabay inaan waxgado. Ilaa 15 year, 16 year ayaan ganacsi ku bilaabay. Waxaan kasoo bilaabay gobol, waxaan usii gudbay wadanka wadan. Alxamdulilah, hadda waxaan soo wareeraba wadankaygaan dib ugu soo noqday. Ganacsigayga kow aniga waxaa ka bilaabay waxyaalo yar yar oo inaan qaado oo aan gobol kasoo qaado, gobol kale aan geeyo. Waa kasoo gudbay inaan maarag sandaqad yar furto, bagaash iyo alaabo noocaasa aan gado. Waa kasoo gudbay inaan moobeelo qaado oo aan wadanka wadan geeyo. Alxamdulilah, hadda laakiin maadaama maamo weyn aan noqday, waxaan niyeystay inaan fariisto insha Allah oo socodka iyo taariifka badan aan iska daa.
Aad iyo aad. Carwadaada hadda oo Kenis Closet iyo Kenis Jewelry, Qof kugu dhiirigeliyey miyaa jira, mise adigun baa go'aansatay inaad ganacsigaaga halkan ka dhigto?
Runtii, run ahaantii waxaa igu dhiirigeliyay gabadhayda Qaali. Qaali ayadaa go-aanka keentay inaan Xamar aan carwo ka furano. Waxyaalo kale aniga waan ku taamayo, waan jeclaa inaan maaragta sameeyo oon qurbo ka imaado, laakiin muhiimadda ugu weyn in carwadan la furo iyo abaabulkeedii Qaaliya iska lahayd.
Aadaan u salaameynaa Qaali iyadana waa gabadh dhalinyaro ah oo hami dheer leh. Markii aad ganacsiga aad furteen kadib, wax carqabado aad la kulanteen miyaa jira?
Runtii markaa ka timaado horta wadan oo kala dambeyn iyo amni iyo wax ka jiraan, xoogaa waxyaala waa dareemaysaa, laakiin wax weyn oo aan isleenahay maanta caqabad businesskiina aa ka wadi weysiin ma aan arka runtii.
Waxyaabaha hadda aad ku iibeysaan carwadiina maxaa kamid ah?
Waxyaalo badanaa ku iibinaa, dahabkiiaan ku iibinaa, dahabkii originaalka ahaynaan ku iibinaa, cabaayado, kabo, boorsooyin, barafuuno, waxyaalo badan adiga oo ay u baahan yihiin gabdhaha dhalinyarada inta badan.